Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad uga mahadcelinaynaa mahadcelin ballaaran soo dhoweynta ballaaran oo ay noo sameeyeen heerarka kala duwan ee Jubbaland, heer maamul goboleed, heer gobol iyo heer degmo intaba. Dhammaan marka hore waan ka mahadcelinaynaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada haweenka, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dibishinka uu taagan yahay, nabad sugudii taagan tahay, militarigii taagan yahay, tiimka uu horkacahayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaan leenahay uu ka mid yahay xildhibaano hore ay ku jiraan raggii mas-uuliyiinta ahaa oo gobolka noocyadiisa kala duwan ka soo qabtay, guddoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo soo dhoweynta ka qayb qaatay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina qoraxda aad taagnaydeen oo runtii aad ku fadli yeelaysaan ama aad ugu ku weynaynaysaan brogaraamka socda ee xildhibaanada qaranka oo aan tiimkeennan u horeyno ama ay naga soo horreeyeen rag kale. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin soo dhoweynta ballaaran oo aad noo samayseen. Runtii annaga xildhibaanada waxaan nahay xildhibaanadii federaalka, khaasatan ka soo jeeda Jubbaland, haddana gobolka Gedo. Waxaan runtii idiin sheegaynaa, annagoo hadalkeenna gadaal ka geli doona, si hordhaca waxaan kugu sheegaynaa annagu cid walba xildhibaan baan u nahay, cid walba Soomaaliya, cid walba xildhibaan baan u nahay, gobol walba ha joogto xildhibaan federaal baan nahay. Khaasatan Jubbaland iyo Gedo waa saldhiggii aan ka soo jeednay. Cid walba oo gobolka Gedo iyo Jubbaland joogtana waxaan u nahay xildhibaanadoodii, waa soo dhowaynaynaa. Wax alla wixii cabasho ahoo jira waxaan diyaar u nahay inaan qabanno, galno, gobolkanna aan lagu soo dabaalo horumar. Waxaan runtii idiin sheegaynaa xildhibaanadan cidiyaha ay soo jarteen ama shaqay diyaar u yihiin haddii ay tahay barnaamijyada horumarinta gobolka, cid walba inaan kula xisaabtanno oon daba taagnaanaan diyaar u nahay. Waana taqaanaa dadkaan dadkii shaqooyinka khibradda u lahaa weeye, dad iska soo orday maaha. Marka hore waa maamul toosin, marka xiga waa mashaariic fulin, marka kale waa gacmo isqabsasho iyo gobolkan sidii horumar u gaari lahaa. Annaguna intaasaan heegan u nahay. Wax alla wixii mashaariic oo gobolkan mar hore iyo mar dambaba ka xanibnaa, cid alla cidda ay qusayso inaannu u daba istaagno, dowladda federaalka oo madaxweynaha u horeeyo, ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Jubbaland oo mudane Axmed Cislaan u horeeyo, madaxweyne ku-xigeenkiina maanta uu ku sugan yahay goobta nagula soo dhoweeyey, mudane Maxamuud Siid Aadan. Dhammaantood annagoo xildhibaanadii federaalkaa nahay waan kula xisaabtamaynaa inay gobolkan, wayna ballan qaadeen dhammaan dowladda federaalka gobolka Gedo xoogga in la saaro. Marka maadaama aan annaga indhihii hore oo hordhaca aan nahay, waxaan codsanaynaa dhammaan xubnaha kala duwan oo gobolka, qofkana ugu yar iyo qofka u weyn, barnaamijyada socdo habka looga faa'iidaysan lahaa in la fahmo oo keliya. Maamulka inaan toosinno kor iyo hoos, maamul gobol, mid degmo, mid dowlad goboleed, dhammaan isku xirnaan baa loo baahan yahay. Annaguna waxaad naga sugaysaan haddii Alla yidhaahdo dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh u horeeyo iyo inta u hoosayso, dhammaan gobolkan wuxuu xaq u lahaa inaan daba taagnaano soona dhicinno haddii Alla yidhaahdo. Haddee mandateka dadka haysta waa dadkan idin hor fadhiya, qofkana shaqada in loogu sugaa fiican oo la yidhaahdo haye markaa ha nagula simo, garab roorka ha la joojiyo, annagu shaqaan qabanaynaa, shaqaanan diyaar u nahay. Xildhibaanadanna runtii kolley baraha bulshada waa la socotaa, waa raggii maamulada aad uga dhex hadlahayay. Waxaan markaa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina ballaaran. Waxaan codsanaynaa dhammaan bulshada ku Ka soo jeeda gobolka Gedo iyo Jubbaland in ay u soo istaagaan barnaamijka midaynta Jubbaland. Qof walbana lagula xisaabtamahayo shaqada uu hayo. Qof walbana termkiisuu gaarhayaa. Qof walba markuu termkiisa gaaro, out, waa wuu ka baxayaa meesha ama waa tartan baa jira. Marka intaasna in laisku simo waa muhiim. Intaa horteed bini aadanka wuxuu ku kala baxaa barnaamij siyaasadeed iyo khibrad shaqo buu ku kala haraa. Intaasaan ku kala haraynaa. Waxaan markas annaguna diyaar u nahay inaan qof walba termkiisii gaarsiino. Shacabka gobolka Gedo meel walbuu ku sugan yahayna waxaan leenahay horumar iyo barwaaqo iyo baraare u istaaga haddii ala yidhaahdo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu guuleeyo howlaha aan u soconno. Hadalkii dambe ugu dambeeyaa, waxaan ku celinayaa cid alle ciddii tabasho qabta oo gobolka Gedo, diyaar baan u nahay. Annaga xildhibaanada garuunkaan u wadanaa, waan horgalaynaa, xal baan u soconnaa, xallin baan u soconnaa, hagaajin baan u soconnaa. Warxuma tashiilka iyo warka xun ha laga gudbo haddii alla yidhaahdo. Waa idin salaamayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.